Midowga Afrika ayaa dhowaan waxa ay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u magacaabeen wakiilka gaarka ah ee arrimaha Suudaan u qaabilsan, gaar ahaan Suudaanta Koonfureed u qaabilsan gudoomiyaha Midowga Afrika. Magacaabistan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo xaaladda Suudaanta Koonfureed ay tahay mid aada u cakiran, islamarkaana ay u baahan tahay dadaalo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba. Midowga Afrika oo dhowaan qoraalkan shaaciyey ayaa waxa ay u magacaabeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana soo noqday madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, inuu noqdo wakiilka rasmiga ah ee gudoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan Suudaanta Koonfureed. Magacaabistan ayaa timid iyadoo xaaladda Suudaanta Koonfureed ay weli tahay mid cakiran oona u baahan dadaalo diblomaasiyadeed oo heer sare ah si xal waara looga helo colaadaha sokeeyey iyo sidoo kaleeto ismariwaaga siyaasadeed ee dalkaasi. Ergeyga cusub ayaa noqon doona shaqsiga matala Midowga Afrika ee dadaalada nabadeynta iyo sidoo kale dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya gudaha Suudaanta Koonfureed. Cabdiweli Cali Gaas waxauu hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sanadihii 2011-kii ilaa 2012-kii. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, islamarkaana maanta la magacaabay, sidoo kalena ahaa nin aqoon-yahan, ayaa waxaa la filayaa inuu qeyb ka qaadan doono xaaladda Suudaanta Koonfureed, islamarkaana uu si rasmi ah u wajihi doono xaaladda cakiran ee ka jirto. Midowga Afrika si rasmi ah ay u magacaabeen, iyadoona loo gartay in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu noqdo wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha Midowga Afrika u qaabilsan Suudaanta Koonfureed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.